Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan doonayno inaan ka shaqaysano ama aan order ka qaado delivery meeshan Walmartiga. So marka orderka oo deliverygu wuxuu kaga fiican yahay Uberka, waxa weeye adiga iyo keligaa weeyaan, waxa weeye adiga iyo alaabta aad qaadisid bes. Sidoo kale wuxuu kaga fiican yahay locationo fiican oo qurqurux badan ayaan soo duubi doonaa, aan tegi doonaa. So hadda waxaan kusii soconnaa halkan alaabta ka soo qaadaynay ilaa arka jawigu siduu yahay. Oo parkingkii waxaan ku dhex jirnaa hadda oo Walmartiga. Marka xaggan ayaan ka soo qaadaynaa pick upku, pick upka parkingkiisu waa xaggan. So orderadan waxay ku fiican yihiin, yani waa adiga iyo alaabta aad qaadisid uun. Marka waxaad dareemaysaa xorriyad baad dareemaysaa, waxa weeye xorriyad zaa'idaad dareemaysaa. Marka alaabtaasin soo qaadaynaa, xagganan maraynaa. Soo kadib waxaan gelaynaa ama istaagaynaa parking number. Parking numberkiinu ma dhutoola appkiinu gelinaa, waxaan odhanaa xagganaan joognaa. Kadib iyagaa inoo keenayaa. Kaliya inagu gaadhigeena amaan ku dhex jiraynaa, iyagaa alaabta inoo raraya. Okay, parking number imisaan geliyaa? Number 3. Okay, number 3 baan istaaginaa. Okay, number 3 ganaan istaaginaa. So markaa waxaan sameynaynaa mobilkiinu uga sheegaynaa xaggan joogno, pick up number 3. Inagu gaadhigeena isaga dhex jirnaa, iyaga alaabta inugu rarayaa. Kadib wayn dhaqaaqaynaa, inagu waan scan garaynaynaa, kadib sidaasaynu orderka ku qaadanaa. Marka orderkan wuxuu ka koobnaan doonaa inuu yahay three stop baan u malaynayaa, sugan hubiyo. Orderkan waa three stop keliya, saddex stop oo keliya ayaan sii istaagaynaa, saddex xaafadood baan geenaynaa. Waxa weeye alaabtoodaa yara fara badan mooyaan, laakiinse waa saddex stop oo keliya. Lacag fiicanna way bixinayaan. Maantana waa Axad. Marka maalinta Axad oo kale Uber haddaad doonaysiina kaxaysid, waxa weeye dadku way wada nasanayaan, shaqooyinkii bay ka nasanayaan. Marka badanaa Uberku maalmaha Axadda markay maalintii tahay, eeg, markii habeen Axada ay soo gelayso, haa macquul, habeenkii wuu fiican yahay, laakiin markay Axad tahay dadku way iska nasanayaan, guryahoogii iska joogaan. So markaa dadkii nasanayey baa markaa waxay sameeyaan alaabtoodii markii xagga iman lahaayeen storeka ama ay ka adeegan lahaayeen ayay online ahaan bay kusoo dalbanayaan. Kadib innagaa markaa qaadaynaa, innagaa guryahooga ugu geynaynaa. Keliya gurigii alaabtii waa qaadi, waa sawiri, nabada laay, waad qaadi, waa sawiri, nabada laay. Markaa saddexdaa meelood bayn isku sii mari doonaa. Markaa asxaabta qaaligaa, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadii muuqaalkii hore aad daawateen. Soo hadda waxaan sugaynaa alaabta inay noo keenaan. Weli iyaga ayaan sugaynaa, parkingkii baan weli ku sugaynaa, parka number 3 baynu taaganahay, waan sugaynaa. So koodhkan haddaan soo xidho ama koodh ka weyn, macnaheedu waxa weeye dhaxan baa bannaanka ka jirta. Marka alaab delivery aynu ku shaqaynaynaa, kolba weyn alaabtii baan qaadaynaa, waan degaynaa. Marka dhaxanta inaad dharka xidhatid baa fiican. Sidoo kale haddii dhaxan badan soo dhacdo hadhow toole, koofiyadaydii madaxana waan wataa, sidoo kale golofisiyadaydiina waan wataa, sidoo kale golofisiyadaydina waan wataa. Kaba adagna waan xidhanahay oo qabowgii waxaas aanu iiga soo gelin. Sidoo kale surwaal jeansana waan xidhanahay, yacni waan diyaarsannahay weeye. Markaa la socod wacan wanaagsan asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Fadlan channelka nagu taageer subscribe-ta, fikirkaagana nala wadaag. Weli iyagii ayaan sugaynaa, way la daaheen, in badan baan sugaya hadda. In badan baan sugayey, laakiin hadday soo wadaan baan malaynaya. Waxaan malaynayaa qofkaas, because orderkaygu aad buu u badan yahay lasoo qaadayaa. Marka hadduu soo wadaa, so waan sugaynaa. Markaas in badan baan sugayey, order fara badan weeyaan. So inta alaabta lagu rarayo, policyga ama ruleka oo Walmartigu waxa weeye Qofka driverkii inuu kursigiisa iska fadhiyo, inuu kursigiisa iska fadhiyo inta alaabta lagu rarayo. Wiil yaroo noqonoo Soomaaliya weeyaan. Waan rabay inaan caawiyo, alaabtu way fara badan tahay in gaadhiga lagu raraa, laakiinse lama ogola. Qofka darawalka waxaa loo baahan yahay inuu gaadhigiisa dhex fadhiyo. Saasay appku sidaasuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay fadlan gaadhigaaga iska sug inta alaabta lagugu rarayo. So markaa waan iska sugaynaa, inkasta biyo culculus la qaadayo, cunug yarna uu yahay, laga yaabo meelaha 17 inuu yahay, 16, laakiinse rulekooga inaan ilaalino ama policygooga ayaa sidaasa. Wiilaan saaxiibnahay baa halkan isna alaabta qaadaya. Alaab buu halkan qaadaya isaguna. Hadda way ku soo aqbaleen soo maha?
Aniga?
Ah.
Ani mar hore.
Ah,
Hadda Amazon way soo aqbaleen.
Oo Amazon Flexka?
Way soo aqbashaa.
No, laakiin Anigu ii shaqayn waaye.
Waan ku tusi. Waay?
Ma garanayo wallah.
Maxay u diideen?
Ninkan saaxiib baan nahay.
Soo dhawaada asxaabta. Ninkan waa ninkii appkan hadda aan ka shaqo bilaabay, aan ka daawaday asagoon garanaynin baan daawaday.
Maasha Allah.
Markaan daawaday aan fahmay baan galay. Nin kale hadda qadka noogu jiro, saaxiibkayga ah naftirkiisa, asagaad shaqada ku jiro. Marka asxaabta waxaan leeyahay ninkan like ha loo saaro, ha loo share gareeyo. Waxaan leeyahay wax badan baad ka baraysaa haddaa waddanka usoo socota iyo haddaad joogtaba. Ku xirnow channelka, wax badan baad ka fahmaysaa magaalada aan joognay, wax walba Maraykanka socdo.
Wax badan.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Muuqaalkii u horreysay meeshaada ka daawatay?
Ha, meeshaadaan ka daawaday.
Sax, maasha.
Markaan daawaday waan fiiriyey appkii, hataa qof lamaan wadaagin, waan soo downgareeyey. Shuruucdii un baan raacay. Anigoo meesha intaan bay dhalinyaradii aragtay, dhahay niyo haddii saad adigaa taa maalintaan isku arkayna Targetkaan isku arkayna ku dhahay.
Targetka isku arkinaa.
Ha, marka
Marka imika in muddaaba waa ka shaqaynaysa?
In muddaan ka shaqeynaa.
Sax. Yani dadku badanaa waxay yidhaahdaan waxaana qaadisin waa xaaraan. Badanaa appku inuu kuu sheegayo wixii xalaal iyo wixii xaaraan xataa.
Ha, wixii xalaal iyo wixii xaaraan waa sida hadda oo kaleeta. Listeeda wataas way qoran tahay.
Wax shay kasta sawirkiisii iyo magaciisii baa ku yaala.
shay kasta sawirkiisa ku jiraa. So dadka intay aqbalaan haddana bahasha fiirinaya maahan. Markuu kuusoo dhaco iska wada fiiri wixii kugu jiro, wixii doonfaar magaciisa magaca uu kala baxaaye. iska soo fahan wixii Wixii xalaale, wixii xaaraan waad kala arkaysaa.
Ah, wixii waa la arkaya, wixii xaaraan ah. Ah, lacag fiicanna wuu bixiyaa.
Oh yes, wuu bixiyaa hadda. Saa
Oo sida iminka Uberka oo kale iyagu dhaama xorriyad weeye dee qofka ka warwaraysid iyo waxaa male.
ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waad qaadaysaa alaabtaadaad dhiganaysaa, waa iskaga soo jaqaafin.
Safety-giisu aad u
Hataa qofkii alaabtaad u geysid ma arkaysaan.
Ah, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka waa aad u fiican. Waa isku leenahay.
Haye, sax.
Soo dhowo.
Iska shaqaysa.
Asxaabtana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, ha lagu soo biiro channelkan in badan wax badan laga socda.
Ah, waa mahadsantahay brother. Haye, asxaabta qaaliga, sida arkisiin wiilkaas waxa weeye hadda ka hor ban muuqaal TikTokteeda aan soo geliyey anigoo alaabtan ka shaqaynaya oo guraya ayaan la wadaagay. Waxa weeye dhalinyar badan baa markay muuqaalkii daawadeen ayaa iyaguna appkii hadda kusoo biiray. Sida imika aad maqli sidoo kale wiilkani dhowaan buu kusoo biiray. So markaa waxaan jecelahay bulshadayda wixii aan qabanayo inaan usoo gudbiyo. Waxa weeye lacag fiicanna way bixinayaan. Markaa imika wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta oo markii aan soo geliyey muuqaalka aaladeyda TikToktaa soo geliyey ama YouTube-ka xataa dib u raacdiin, anigoo alaabtan sharaxaya ayaan soo geliyey sida looga shaqaysto Walmartiga adigoo isticmaalaya gaadhigaaga, qaadayana alaabta customerka oo u geynaya goobahooga ganacsiga geynaya. Markaa imika wiilkii aan idinka dhex galaya, wiilkii yaraaye imika aan idinku lahaa biyo culus weeyaan oo inaan caawiyo ayay ahayd. Markaa biyihii baa ka dhacay. Biyihii markay ka dhaceen markaa way qarqarxeen biyihii. Markaa biyihii markay qarxeen hadda wuu soo bedelayaa, sababtoo ah haddaan anuu qaado customerku hadhow toola anuu i report garaynayaa, wuu odhanayaa qofka darawalka biyihii soo kala jebiyey. Markaa hadda wuu soo bedelaya, wuu soo qaadaya, biyo kalu soo qaadaya. Markaa waan sugaynaa, sababtoo ah hadhow toola anaa la report garaynayaa hadda. Markaa waan sugaynaa.
Can you close the back door?
Yeah, I will. Thank you. So, Wiil yaroo Soomaali uu ahaa. Markaa waqti bay ku yara qaadatay inuu alaabta raro. Markaa waa iska caadi. Let's go, guys. Wiilka yar baa nagu yara daahay, laakiin dhib ma laha. We hit the road now. So three stop in soo istaagi doonaa. Marka let's go. Stopta u horeysaa waxay ii jirtaa 10 minute. So stopta u horeysaa waxay ii jirtaa 10 minute. Marka waan soconaynaa. Bismillaah, tawakaltu cala Allah wakafaala billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xaggana bidix u leexan doonaa. Alaabtu gaadhigu saa'id buu u culusiyey. Waxa weeye alaabta xagga dambe lagu raray aad bay u badan tahay. Soo markaa dhibaatada keliya waxa weeye hadhow markaan dejinayo ayaa ugu daran, hadhow markaan dejinayo ayaa ugu daran. So 9 minute buu inoo jiraa customerka koowaad ee aan u geynayno alaabtu. Dhulkuna wuu soo madoobaanayaa, sababtoo ah intaan sugaynay iyo intii la rarayey alaabta ayaa waqti badan qaadatay. Marka intii aan ka gaadhsiin karnay intuuna dhulku madoobaan ayaan ka gaadhsiinaynaa. So hadda xaggan aynu midig u leexan doonaa, kadib cabaar baynu toos u socon doonaa. Okay, traffic lightkii ayaa haddana lightku u casaaday. So dhulkuu soo madoobaanayaa sidaad arkaysiinba. So hadda lightkii baana fasaxay. So 8 minute baynu waddadan sii haysan doonaa. Alaabtaan wadnaana aad bay u badan tahay. Soo markaa dhulkuna aad buu soo madoobaaday durba, waa arkaysa. Waan idinku yidhi haddiiba gaadhaba, imika waa 4-tii iyo barhkii galabnimo, haddiiba gaadhaba 4-ta, waxa weeye waxay la mid tahay sidii macnihii makhrib makhrib oo kale. Markaa waxaan samaynaynaa orderkan oo keliya baynu markay soo dhammayno kadib waxa weeye go home. Laakiin kanaaba waqti badan ay nagu qaadanaya, sababtoo ah saddex meelood baynu istaaginaa. Saddexdaa meelood inay kala fogfog yihiin baa laga yaabaa. Soo iminka meesha ugu horeysaa waxay noo jirtaa 8 minute bay hadda inoo hadhay, oo saasayna cabaar usii soconaynaa. Marka alaabtan oo deliveryga ee Walmartiga badanaa Sabtida iyo Axadda ama Axadda oo keliya ayaan badanaa ka shaqeeyaa. Siiba maalintii Axadda oo kale ayaan orderka, waxa weeye adig iyo ikhtiyaarka, orderka doontaa qabanaysaa, orderka doontaa diidaysaa. Waxa weeye kaad istiraahid lacag fiican baa ka helaysaa ayaa, ma garanaysaa, ayaa aqbalaysaa, ka kale laakiinse waa iska daynaysaa. Marka waa sida macnihii Uberka oo kale oo ordero kuu soo dhacaya weeyaan. Marka in muddo ah ayaan imika ka shaqaynayay, inkastoonan badanaa ka shaqaynin, laakiinse maadaama imika bilaabay muuqaalada inaan soo duubo, marka waxaan jeclaystay, waxaan sidhiba wuxuu ku fiican yahay deliverygu adigoo muuqaalkii duubaya, dadkii ku daawanayey, subscriberskaagana, ma garanaysaa, ayaa aad muuqaalo qurux badan usoo gudbisid. Marka sidaasaan ku doortay. Marka hadda ilaa hadda waxaan kusii wajahannahay amaan kusii soconnaa customerkii koowaad. Dhulkina wuu soo madoobaanayaa. Marka bal ila arkaa jawiga hareerahaygu siduu yahay. Waxaan u malaynaya inuu dhulku aad u yaro qurux badan yahay. Cadceeddii baa xaggaa kasii yara iftiimaysa, sii dhacaysa. Bal cadceed 4-ta dhacaysa ka waran, 4-ta galabnimay dhacaysa. Soo iminka highway baan kusoo dhacaynaa. Waddada markayna halkan dhaafno waa highway. Wixii ka dambeeya waxaa lagu soconayaa 65. 50 bay ka bilaabmaysaa, haddana ilaa hadhow 65. Marka traffic lightkay naga soo horbixi doona ayaa waxaynu u leexan doonaa bidix. Marka laydhkan laynka bidixda ayaan sii qabsanaynaa.
Lane-ka bidixda ayaan sii qabsanaynaa. So sida arkisiinba baabuurta xoog buu soconayaan. Muraayaduna inay iga yara u sigtaa la moodaa, laakiin waa qabowgaa ka dhigaya shucaac. Wow, dhulku qurux badan, cadceedda soo ma arkisiin? Innaba caadi maaha. Jawiyada noocaas aad baan u jecelahay.
At the next light, turn left.
Okay, turn left or turn right? Innaba caadi maaha jawigu. Okay, waddadan aynu bidix u geli doonaa. So after 3 minutes markaan waan joognaaba.
At the light, turn left onto 28th Avenue South.
Okay, thank you. Lightkuuna fasaxay, xaggan aynu bidix u gelinaa. Okay, so halkan speed limitku waa 40, 40 baa lagu soconayaa. So mar kasta waa inaad fahantaa speedka lagu soconayo, waa inaad signska, calaamadaha waddada ku yaala, waa inaad badanaa aad si fiican isaga eegtid. Speed limitka waa inaad si fiican iskala socotid. Haddii kale waxa weeye adigoo is ilaawiyo speed ku socda waa booliska ku joojin karaa, markaa dhowna ticket baa lagu siin karaa. So sidaa arkisiinba hadda magaaladii waan ka soo baxnay, magaaladii waan ka soo baxnay. Cidla cidla meelo yaro baadi baadiyaan soo gelaynaa. 2 minute baa inoo hadhay customerkii koowaad. Markaa way sii wadaynaa, waan soconaynaa. Okay, waddadu maarata hal wadda isku soo noqotay. Marka hore laba lane bay ahayd, hadda hal lane baan isku soo noqonnay. Hadda lane-kan oo keliya wey, laba gaadhi isma dhaafi karaan. So sidan horeba idinku sheegayna, intan muuqaalada noocan aan duubayana signska waddooyinka iyo wadamarista iyo waxyaabo badan ayaa ku baran doontiin. Meelo kala duwanna waad arki doontiin oo qurqurux badan.
Turn right onto Joymer Drive. Then you'll take your first left onto Claroma Street.
Corona Street ah, anigaa mooday mise Corona Street bay dhahday.
Claroma Street. Then immediately turn right onto Joymer Drive. In 800 feet, your destination will be on the right.
Guriga lambarkiisu waa Okay, maarata guryo yarar waxaan soo galnay, xaafado yararoo xaafada faqiireed ah, xaafado yar xaafada faqiiraad baan soo galnay. Waxaan malaynaya gurigu inuu kan yahay.
Your destination is on the right.
Gurigu inuu kan yahay baan malaynayaa. So lambariska la eegaynaa, lambarka guriga inaynu eegna la rabaa. Okay, waa kan. Wali ay baa joogee, wallaahi bilaahi ay baa jooga, waan ka baqanayaa. Ay baa dhex jooga xaafadda. Oo waa bisad, bisad baan ka baqanaya maanta dhan, laa ilaaha. Okay, I am here. So waxaan sameynaynaa alaabtan oo dhan baan gurayaa markaa hadda. Alaab badan buu soo codsaday ninkani. Dhulkuna wuu igu soo madoobaanayaa. Laba order oo kale ayuu hadhay, marka waa inaan ku dhaqsado. Xaafado yar cabsi cabsiya weeyaan.
Let's go, guys. Xaggana kasoo kala jeedinaya. Marka gaadhigu brake uma qabsamayo. Xaggana kasoo kala jeedinaya. Xaafadda yar buu ka kala jeedinaya.
Next left onto Arbor Street.
Xaggana ka kala jeedinayna. Okay, dhulku wuu nagu madoobaaday sidaad arkaysiinba. Marka waxaan sameynaynaa waddada ay naga hor iman doontaa Aynu bidix u geli doonaa.
Turn left.
Waddada gaadhigaasi ka soo socda bidix u geli doonaa.
Turn left onto Lake Road.
Okay, turn left. Xaggan bidix u gelinaa. Xaafada yaroo kale soo dhex galnay. So 4 minute buu inoo jiraa gurigii. Guriga lambarkiisaan sii hubiyo. Marmar guryaha waxaad la yaabaysaa lambaro xumxumo waxay leeyihiin aad ku wareerisid. Dhulkuna uu madoobaadayba. Marka waxaan doonaya inaan hore isaga dhameeyo. Ma doonayo inuu dhulku igu madoobaado, sababtoo ah hadhow eyda ku cuni. Marka maarata waxaana dul marayaa waa baraf dhulka ku dhegay. Gaadhiga istaaji hadda istiraama istaagayo.
600 feet, your destination will be on the left.
Will be on the left. Asxaabta, qofkan wuxuu ii jiraa 14 minute. Let's go, we hit the road.
23 West.
Maarta highway baan gelinaa, stoptana istaaginaa. Maarta laba wiin, laba highway baa waddada maraya. Kadib waxaan sameynaynaa calaamad yaroo kale oo xaggaa ku taaloo yiila. Waddadaas labada wadda bartankooga ayaan sii dhex istaaginaa. Halkaasina haddana ku yara taxadir taxadir bayn sameynaynaa. Haddana kadib marka dambe ayaynu gelaynaa, bidix u gelaynaa. Hadda halkan haddana taxadir sii sameynaynaa, xaggana haddana sii yara dhex istaagaynaa. Soo ma arkaysin? Xaggana sii yara dhex istaagaysaa, kadib markaasna haddana gelaynaa. Baabuurta speed buu ku soconaya 65. Markaa buu soo gaadhayaan. Soo mar kasta waa inaad lane-ka midigta martid intaa uu gaadhigaagu uu speed badan ka samaynayo, sababtoo ah baabuurta kale bidix bay naga dhaafi doonaan. Iminka waxaa arki doontaa baabuur bidix naga dhaafaysa, waa kuwaas. Soo ma arkaysiin? Baabuurta bidix bay naga wada dhaafayaan, sababtoo ah way nagu soo gaadheen. Sidan highwayga usoo haysanay, magaalo yaroo kale soo dhex galnay. Hadda magaalo yaroo kale soo galnay, waa arkaysiin. Haddana inaan magaalada yar kasii baxaynaan u malaynaya. So 6 minute kale ayaa inoo hadhan, sii drive garaynno. Magaalada yara iftiimaysan soo galnay. In madow waddo madow baan inta badan soo socday imika. Haddana magaalada waan ka baxaynaa. Waa wareey. Maarata waddadu waa slippery, ma arkisiin sida u dhalaalayso? Ma arkisiin? Waa habeene, inaad aragtiin baa fiicnaan lahayd. Customerkii u dambeeyey. We are done, asxaabta qaaliga ah.